الله ومن زاره نال ما رماه، ومن زاره نال ما رماه، فيا ليت شعري أرى المصطفى، فيا ليت شعري أرى المصطفى.
In ka badan 50 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata mu'asasada faca weyn ee Alkaafiya ayaa loo qabtay xafladan quruxda badan. Ardaydan oo isugu jireen gabdho iyo wiilal, sidoo kalena ka koobnaayeen qayb xifdisay iyo qayb dhammaysay Qur'aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan. Ardaydan ayaa ka kala imaadeen in ka badan shan dugsi, kuwaasoo hoos imaanayo mu'asasada. Xafladan quruxda badan ayaana lagu maamuusay, iyadoona xafladan ay kasoo qayb galeen culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Xafladan ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah howlalka ugu waaweyn ee ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn, Sheekh Cabdikaafi Adeec Warsame oo ah maamulka guud ee mu'asasada, taasoo ay hoos imaanayso in ka badan shan dugsi, oo daahfuray xafladan, ayaa soo dhoweeyey dhammaan marti sharafkii kasoo qayb galay xafladan, sidoo kalena ka warbixiyey heerarka ay soo martay mu'asasada.
Madarasadu 2007-dii bishii sagaalaad 12-keedii ayaa la furay. Toddobadaas markaa iska gebagabay ahayd oo xisaab quman kuma jirto. Saddexdaa bilood meel cidlahay iska ahayd. Laba cunug baa subixii ugu horreysay lagu furay. Labadii cunug iyo shan iyo toddoba iyo bay muddo badan ku jirtay. 2008-dii bay kowsatay. Sideeddii oo dhan ardayeedu 40 arday ma aysan soo gaarin. Sagaalka bilowgiisii laga bilaabo baa dugsigu ooda jabsaday. Mu'asasada oo hadda lix madaraso iyo hal macad maraysa, haddana intaasu ay wada buuxaan oonaan boos u haynin. Muddada intaa leeg waa 18 sano. Markii 2008-dii aan ka soo bilaabo, 18-kaas sano oo hadda sanadkii 19aad uu bilowday, markii laga reebo sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii karoonaha, labadaas sano markii laga reebo, 18-kaas sano, 16-kii sano ee kale sanad walba sidanay xafladdu u dhacaysay.
Sidoo kale, qaybo ka mid ah ardayda wax ka barata mu'asasada ayaa goobta kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen mu'asasada.
أود أن ألقي سماعكم بكلمات قصيرة عن فضل القرآن وفضل تلاوته. لقد أنزل الله القرآن معجزة خالدة وتحدى به الثقلين، فأذعن لفصاحته بلغاؤهم، وانقاد لحكمه حكماؤهم، وانبهر بأسراره علماؤهم، وانقطعت حجج معارضيه، وظهر عجزهم. كيف لا وهو كلام الحكيم الخبير الذي لا يضاوله كلام ولا يجاريه أسلوب، قول إيجاز وآيات إعجاز، يسر ذكره للذاكرين وسهل حفظه للدارسين.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
On the authority of Aisha, she said, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "He who innovates something in this matter of our religion is not in agreement will have it rejected." Related by Bukhari and Muslim.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
On the authority of Aisha, she said, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "He who innovates something in this matter of our religion is not in agreement will have it rejected." Related by Bukhari and Muslim. And by one version by Muslim it reads, "He who does an act which our religion is not in agreement will have it rejected."
Intaas kadib, culimmadii iyo waalidiintii ka soo qayb galeen xafladdan ayaa goobta ka soo jeediyeen kelimaad ku aadanaa xafladdan, iyagoona ardayda ku tartargeliyeen barashada shareecada Islaamka, sidoo kalena sheegeen inaysan sineen qofku wax bartay iyo midkaan wax baran.
Markii aad Qur-aanka barato, maxaa rabtaa inaad noqotid mustaqbalka? Maalin dhaweed xaflad sidaan oo kale oo joogay, arday baa aad ii soo jiitay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo daaci." Ardayda iskuulleyda markii la tago leeyahay, "Maxaa rabtaa inaad noqoto?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, waxaan rabaa inaan noqdo engineer, waxaan rabaa sidaan." Laakiin arday ku fikiray inuu noqdo daaci mustaqbalka wuxuu ahaa arday soo jiidasho leh. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantiin. Marka maskaxdaada ku celi, maxaad rabtaa inaad noqotid mustaqbalka? Waxaa laga yaabaa hadda hooyo markay subaxdii ku kicinayso oo roobka uu da'ayo inaad xoogaa dhibsanaysid, laakiin markii maanta kale meeshaa lagu soo istaajiyo oo aad Qur-aanka Ilaahay akhrisid, maxaad dareemaysaa? Farax mase xumaan? Maxaad dareemaysaa? Faraxaad dareemaysaa. Hooyada saas kuugu dadaashay iyo aabbaha saa kuugu dadaalay, waxa ay kaa rabaan waa in ay ku intifaacaan oy arkaan nafcigaaga, aad u ducaysid maalinta qiyaamaha.
Xaraf oo kitaabka Ilaahay ninkii akhriya wuxuu leeyahay xasana. Xasanada markaas ilmahan yar isaga wax dembi ahoo ka dhacay ma jiro. Waxaa la leeyahay marka xasanada waxaa loo qorayaa yuktabu liwaalidihi, waalidkiisaa loo qoraya. Marka xasanadaas waxaa helaya ilmaha helaya waa xasanadaas. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Kitaabkan markaa isaga oo la akhriyo ayaa waxaa loogu dhowaanayaa almutacabadu bitilaawati weeye, tilaawadiisa ayaa lagu cibaadaysanaya. Marka ruuxa Qur-aanka garanaya iyo ruuxa aan garanaynin waxaa u dhexeeya farqi, farqi weyn baa u dhexeeya.
Waxaa laga doonayaa, waxa quruxdaa u yeelay waa waalidka kan fadhiyo wey, inay aan xaqa waalidka ka soo baxno oo dhammaanteen xaqaas waalidka aan ilaalino. Waalidiintuna xaqii aabbayaashoodii, hooyooyinkii qaaligaa oo dhalay, waa garanaysa ninkii saxaabiga ee nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, "Yaa dadka ugu wanaagsan oo aan la saaxiiba?" "Ummuka," ayuu nebigu ku yidhi. Haddana yaa ku xiga? Hooyada. Haddana yaa ku xiga? Hooya. Saddex jeer buu gaarsiiyey. Markii afraad buu aabbaha sheegay. Xaqa saddexaad oo nala ka doonaya dhammaanteed waa xaqa waalidka. Markii la xaqa afraad, kan mucallimiinta iyo shuyuukhda waxa idin baraya wey, oo mucallimiinta sidaa usoo qurxiyey ardada, shiikha sidaa usoo dadaalay, amaalkiisa Ilaahay unbaa gudi kara, laakiin dadaal ayaana laga doonayaa.
Ani waxaan ahay hooyo ka timaatay ee qurbaha. Ciyaalkayga, cunugayga u horay wuxuu jira 20 sano. 2018 ayaan dugsi geeyey. Waxa uu dhiganaya 12 sano. Waxaan kasoo guuray 2020-gi asagoon macnaha juska Tabaarak aan gaaran. Ilaahay mahad ayaa iskale. Markaan imaa halkan 2021-kii, fursad Ilaahay wuxuu ii siiyey in aan la kulmo muasasada Alkaafiya, taasoo wallahi aan abaal badan aan ugu haayo, because 4 sano gudahooda waxaa ii qalan jabisay afar ciyaal ayagoo Qur-aanka xifdiyey oo marka saddexaad iyo marka labaad dhammaynayo. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay, laakiin kasaka waxay u sugnaatay macallimiintana oo suurtagal iigu noqotay inay garab qabtaan, anigoo kasoo caaray waddan gaala, anigoo raadinaya diinta iyo kalaamka Allah. Ayagana garab bay ii noqdeen. Kheyr Allaha siiyo, jasaaka Allah kheyr ayaan leeyahay.
Xaflad runtii qiimo badan oo xaflad lasugu imaadatay u khayr badneed aan sugu imaanay. Marka waxaan leeyahay Macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii iyo maamooyinkii iyo aabayaalkii arrintan suuro geliyey, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay idinka jizeeyo. Halkiina ka sii wada insha Allahu. Wada shaqayntina runtii ha lasii xoojiyo. Arrintan oo kale waxay suuro geli kartaa markii macallimiinta iyo waalidiinta ay si toosa u wada shaqaynayaan. Macalinka keli ama maamulka keli oo dhiifoon oo shaqaynaya, waalidiintana habacsanaan ay ku jirto, meel lama gaarayo runtii. Marka waxaa la doonayaa waalidiinta dhinacooda inay ayagana ka giijiyaan.
Muddo ku dhow 20 sano ayay dhisan tahay mu'asasada, waxaana dhidhibada u taagay caalimka weyn ee daaciga ah Sheekh Cabdikaafi Adeec Warsame. Sanadba sanadka ka dambeeyo waxay qabataa xaflado caynkan ah, iyadoona xafladahaasi ay ka qalinjibiyaan arday kor u dhaafayaan 50 arday. Waxaana mu'asasada lagu bartaa Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Sidoo kalena waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka qeybeeda kala duwan, iyadoona ay heegan ku yihiin mucalimiin u diyaarsan inay ubadka wax baraan. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.